Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Kitaabu Aljaamic min Buluuqi Almaraam alxaafid Ibnu Xajar raximah llah. Qaala almualifu raximah llah: wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas wuxuu ka wariyey, asaga iyo aabihiisba raalli Allah ka noqde, nabiga wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: rida Allaahi, alla raalli ahaanshihiisu, kaa'inun wuxuu ahaaday oo ku sugnaaday fii rida alwaalidayn, labada waalid oo raalli noqda. Wa sukhtullaahi, alla caradiisuna, kaa'inatun waxay ahaatay oo ku sugnaatay fii sukhti alwaalidayn, labada waalid caradooda. Akhrajahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Xadiidkan waxaa nabiga ka wariyey Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas, waa soo marnay, wuxuu ka mid yahay axad almuksiriin, wuxuu ka mid yahay asxaabta nabiga axaadiis badan ka wariyey ayuu ka mid yahay, laakiin laguma daro toddobada yani macruufka ah. Wuxuu ka mid yahay alcabaadila, afartii Cabdullaahi oo macruufka ahayd ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wassalaam nebigu inuu yidhi: alle raalli ahaanshihiisu wuxuu ku sugan yahay waalidka oo raalli kaa noqda. Yani ridaagu, alridaa waa sifatun min sifaat illaah, waa tilmaan alle uu leeyahay weeyaan, asagay u cunantaa. Yani waxaa yani laga doonayaa qofka muslimkaa alla inuu u sugo sifadaasi, sifatu ridaa. Marka waalidka raalli ahaanshihiisu markii la helo, allana raalli buu kaa noqonayaa. Saasoo kale wa sukhtullaahi fii sukhti alwaalidayn, haddii yani waalidku uu kuu caroodana, caradii allana waa la helayaa. Marka sakhadku waa sifatun min sifaat illaah taliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Alla waa u sugaynaa, yani waxaan odhanaynaa yani yaskhatu ama yaqdabu, alla waa caroodaa, laakiin laa nadri kayfa yaqdab, sida uu caroonayo ma garanayno, waan u sugaynaa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa un yani xaqa uu leeyahay waalidku inuu yahay xaq aada u weyn. Adilo badanna way tilmaantay yani waalidka xaqiisa. Qaar ka mid ah yani waa soo marnay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Alla wuxuu xukumay anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaynan caabudin asaga mooyaane, wabilwaalidayni ixsaanan. Wuxuu kaloo alla xukumay in ixsaan loo sameeyo labada waalid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo tilmaamay xadiidka Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi: ragima anfun uma ragima anfun uma ragima anfun man adraka abawayhi cinda alkibari axadahumaa aw kilaahuma falam yadkhul aljanna. Nabigu wuxuu leeyahay waxaa dulloobay, saddex jeer buu nabigu ku celiyey, man adraka abaweyhi, qofka soo gaaray labadiisa aabbe, yani hooyadiisii aabbihii soo gaaray, cinda alkibari, weliba ayagoo waaweyn, midkood soo gaaray ama labaduba soo gaaray, oo markaasi intuu ixsaan u sameeyo janno aan ku helin, qofkaasi waa dulloobay weeye. Marka qofka waalidkii soo gaara oo ixsaan u sameeya, yacni oo u samafala, jannuu ku helayaa. Saasoo kale xadiidka Ibnu Mascuud oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen wuxuu tilmaamayaa: waxaan weydiiyey rasuulka camalkeebaa ugu wanaagsan la qabto. Nabigu wuxuu yidhi: asalaatu liwaqtiha, salaadoo waqtigeeda la tukado. Waxaan ku yidhi: qultu uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo. Qultu uma ayu? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah. Marka waxaa lagu xojiyey yani asalaatu calaa waqtiha ayaa lagu xojiyey birulwaalideynkii. Saasoo kale markii laga hadlayey kabaa'irta, yani waxaa ka mid ah nabig wuxuu yihi: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, kabaa'irta midiin sheegaa? Waxaa ka mid ah marka alishraaku billaah, waxaa ka mid ah cuquuq lwaalideyn, waalidka oo yani caasi lagu noqdo. Waalidka waxaa lagu adeecayaa wixii aan macsiyo ahayn, wixii aan macsiyo ahayn ayaa lagu adeecayaa. Xadiidkii macruufka ahaa nabigu wuxuu yihi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, yacni lagu ateeci mayo makhluuq wixii khaaliqa lagu caasinayo. Marka yani waa wixii taacada alle ah ayaa lagu ateecaya waalidka, ama wixii rabbi lagu caasinayo lagu ateeci mayo.
Wuxuu yidhi sheekhu marka: wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: rida allaahi, alla raalli ahaanshihiisu, kaa'inun wuxuu ahaaday oo ku sugnaaday fii rida alwaalidayn, yacni waalidku markuu raalli kaa noqdo, rabbina raalli buu kaa noqonayaa. Wa sukhtullaahi, alla caradiisuna, kaa'inatun waxay ahaatay oo ku sugnaatay fii sukhti alwaalidayni, waalidka caradiisa. Yani waalidku markuu kuu caroodo, allana waa kuu caroonaya. Akhrajahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Sheikhu Alalbani raximah llah asna waa saxiixiyey, Saxiixu ljaamica ayuu ku saxiixiyey. Wa can Anas bni Malik radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, Anas wuxuu ka wariyey nebiga, nebigu inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacanta ay ku jirtay, laa yu'minu cabdun, yani addoon muusan rumayn rabbigiis, xataa yuxiba lijaarihi, ilaa jaarkiisa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa warinaya Anas ibnu Malik. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Anas ibnu Malik ibnu Nadar Alansaari Alkhasraji. Waa ansaari weeye, oo asxaabta muhaajiriin iyo ansaar baa loo qaybiyaa. Isagu marka waa ansaari. Ansaar baa waxay u qaybsamaan yani Aws iyo Khasraj, isagu waa Khasraji. Anas ibnu Malik ibnu Nadar Alansaari Alkhasraji. Nebigu u adeegi jiray, yani 10 sano ayuu nebiga u adeegay. Nebigaana u duceeyey calayhi salaatu wassalaam, oo inuu xoolo badan alla siiyo, oo caruur badan alla uu siiyo, oo jannada uu geeyo ayuu ugu duceeyey. Ducadii nebiga ugu duceeyey yani wuu arkay oo wuu la kulmay. Xoolihiisu way bateen, caruurtiisuna waa bateen. Marka nebigu u khidmeeyey 10 sano ayuu nebiga u khidmeynayey. Wuxuuna ka mid yahay asxaabta nebiga ka wariyey axaadiis fara badan ayuu ka mid yahay, oo almukthiruuna min asaxaaba, toddobada macruufka ayuu ka mid yahay. Nebiga wuxuu ka wariyey 2286 xadiid ayuu nebiga ka wariyey. Wuxuuna ka mid ahaa asxaabtii cumrigooda uu dheeraaday. Nebigaana ugu duceeyey cumrigiisu inuu dheeraado. Ayib, cumrigiisu inuu dheeraado nebigaa ugu duceeyey. Waxaa la yidhaahdaa, yani culamada qaar waxay yidhaahdaan, wuxuu ahaa saxaabiga ugu dambeeyey oo ku dhintay magaalada Basra. Wuxuu dhintay 93-kii hijriyada ayuu dhintay, 93-ka hijriyada ayuu dhintay. Qaarna 92-kii bay leeyihiin, isagoo markaasi 100 sano dhaafay. Waqad jaawaza almia, 100-kii buu dhaafay. Ducadii nebiga ayuu helay radia allahu canhu. Nebiga wuxuu ka warinayaa marka xadiidkan, nebigu inuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa Allaha yani naftaydu gacantiisa ay ku jirtee. Yani waxaa ku sugan xadiidka in alla loo sugayo yad. Yani alla wuxuu leeyahay yad, waana yad asagu uu garanayo, kayfiyadeeda ma garanayno, laakiin waan u sugaynaa yad inuu leeyahay. Asagaa sheegtay, nebigiisaa u sheegay, waan u sugaynaa marka. Dayib, wixii noocaas oo kaleo sifaad ah oo adiladu ay sheegto sidaasaa loo daaya, waa la rumeeyaa alle inuu leeyahay, waa loo sugaa, laakiin kayfiyadeeda iyo qaabkeeda yacni waxaa la odhanaya Allahu aclam. Marka wuxuu yidhi nebigu: waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, yacni qofna addoonna muusan rumayn rabbigii xataa yuxiba lijaarihi maa yuxibu linafsihi, ilaa uu la jeclaado qofku jaarkiisa iyo dariskiisa waxaa naftiisa uu la jecel yahay. Riwaayo kale waxay caddaysay xataa yuxiba liakhiihi min alkhayri maa yuxibu linafsihi, ilaa uu la jeclaado walaalkii khayrka uu naftiisa la jecel yahay. Khayrka aad naftaada la jeceshahay ilaa aad la jeclaatid walaalka ama jaarkaaga, yacni iimaankaagu kaamil maahan. Marka waxay ku awileen culimmadu yacni iimaanka la anfinayo inuu yahay nafyu lkamaal alwaajib, kamaalkii waajibkahaa ayaa la anfinayaa, ee lagama wado qofkaas iimaan ma leh, yacni waa gaal loogama jeedo, ee iimaankii kaamilka ahaa weliba waajibka ahaa ayaa laga anfinaya. Wa can Anas bni Malik radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, nabigu inuu yidhi: Waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, laa yuuminu cabdun addoon muusan rumaynin yani rabbigiis iimaan iimaanan kaamilan baa lasoo qadarayaa, iimaan dhammaystiran. Ayib, xataa yuxiba lijaarihi, ilaa jaarkiisa uu la jeclaado maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay. Muttafaqun calayh. Waxaa soo gudagelaya jaarkaasi kii muslimka ahaa iyo kii gaalka ahaa labaduba waa soo gudagelaya, kii faasiqa ahaa, kii sadiiqa ahaa, kii cadowga ahaa, kii qariibka ahaa, kii ajnabiga ahaa, intuba waa soo gudagelaya. Oo hadduu qofku leeyahay jaar gaal ah hadduu leeyahay, ama jaar cadow, yani cadow ah uu leeyahay, asaga yani cadow u ah, ama jaar ajnabiya uu leeyahay oo qaraabo aysan ahayn, ama jaar faasiqa uu leeyahay, xaqaasi waa leeyahay. Waayo xadiid baa ku soo arooray nebigu uu leeyahay, Imaamu Dabaraani uu wariyey min xadiidi Jaabir: aljaaru alkaafiru lahu xaqu ljiwaar. Yacni jaarka gaalka wuxuu leeyahay xaqii jiwaarka iyo xaqii darisnimada. Waljaaru lmuslimu lahu maca aljiwaari xaqu lislaam. Jaarka muslimka ahna wuxuu leeyahay yani xaqii jiwaarka iyo xaqii islaamnimada. Waljaaru lmuslimu alqariib lahu alaaatu xuquuq. Jaarka muslimkaa oo qariibka ku ahna saddex xaq buu kugu leeyahay. Marka xaqaasi la tilmaamayo, yani gaalkuna waa yeelanaya, muslimkuna waa yeelanaya. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka warinayaa rasuulku inuu yihi Cabdullaahi: sa'altu rasuula allahi, rasuulkan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, ayu dembi acdam, dembigeebaa yani oogu weyn dembi la sameeyo? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi, alla waa inaad u yeeshaa niddan, mid la mid ah, walxaal huwa alle khalaqaka uu ku abuuray. Qultu waxaa idhi: uma ayu, keebaa haddana ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka, inaad ilmahaaga dishid, khashyata an ya'kula macaka, adoo ka cabsanaya inuu wax kula cuno. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaaniya xaliilata jaarik, inaad ka zinaysato xaliilata jaarika, jaarkaaga iyo deriskaaga xaaskiisa. Muttafaqun calayh. Xadiidkanna waxaa nabiga ka warinaya Cabdullaahi bni Mascuud, waana soo marnay asxaabtii horay u islaamay inuu ka mid ahaa. Wuxuu marka ka wariyey, wuxuu leeyahay nabigan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dembi la sameeyo dembige ugu weyn. Nebigu wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad alla u samaysid mid la mid ah, yacni alla kale inaad caabudid asagoo alla uu ku abuuray. Waa yani qofku inuu shirki ku dhaco weeyaan. Shirkiguna waa acdamu dembin, dembiga ugu weyn qofku uu sameeyo waa shirki weeye. Ayib, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, alla ma dhaafo in shirki loo sameeyo. Shirki in loo sameeyo alla ma dhaafo. Qofku hadduu shirki ku dhinto, yani qofkaasi yani naar ayuu ku waaraya. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Kuwa mushrikiinta khalqiga Ilaahay kuwa ugu shar badan weeyaan, naar bayna ku waarayaan. Marka shirkigu waa halis weeyaan. Ayib, waana qofku inuu cid kale oo aan alla ahayn inuu caabudo oo cibaadadii alla uu lahaa wax ka siiyo. Taasi waa dembiga koobaad weeye. Nabiga waxaan weydiiyey maxaa ku xiga? Wuxuu igu jawaabay: an taqtula waladaka khashyata an yaakula macak, qofku inuu dilo ilmihiisa asagoo markaas ka cabsanaya inuu wax la cuno, yani asagoo faqri ka cabsanaya ilmihii inuu dilo. Alla wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khiط'an kabiira. Yani ha dilina caruurtiinna idinkoo ka cabsanaya faqri iyo gaajo, maxaa yeelay annagaa idin arsaaqayna, annagaa arsaaqayna ayaga iyo idinkuba. Ina qatlahum kaana khiط'an kabiira. Dilka la dilayo carruurta waa dembi aad u weyn weeyaan, dembi aad u weyn weeyaan. Risqiga Allah kafaalo qaaday, wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Yani daabad waxa alla waxaa dhulka korkiisa soconaya, yani Allah u kafaalo qaaday risqigiisa. Marka waa dembiga labaad weeyaan, dembiga labaad weeyaan. Shayga saddexaad oo nebiga uu weydiiyey waxaa weeye, yani maxaa ku xiga ayuu weydiiyey. Wuxuu ugu jawaabay rasuulku: an tuzaaniya xaliilata jaarik, inaad ka zinaysato xaliilata jaarik. Alxaliila wa azawja ayaa la yidhahdaa. Ninkana xaliil baa la yidhaahdaa azawj, gabadhana xaliila la yidhaahdaa. Sababka loogu magacaabay xaliilana waxaa weeyaan liannahu yaxullu macaha, wuu la degayaa, ayada ayuu la degayaa, ama liannahu yajuuzu yani yaxilu lwuط'u, inuu u galmoodo ayaa xalaal ah oo xaaraan kama ahan. Marka xaliiladii iyo zawjadii jaarkaaga inuu ka zinaysto qofku waa dembiga saddexaad weeye. Muttafaqun calayh. Marka yani dunuubtaasi waa dunuub yani waaweyn oo mid kastaba yani qofka halaagaysa weeye. Wa can Mascuudin radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkan weydiiyey: ayu dembi acdam, dembi la sameeyo keebaa ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi, alla inaad u yeeshid niddan, mid la mid ah, wa huwa khalaqaka, walxaal huwa alle khalaqaka uu ku abuuray, yacni wuu ku abuuray, nicmuu kuu galay. Nicmadaas marka inaad shirki u samaysid yacni ma keenayso, ee nicmadaasi waxay keenaysaa inaad keligii caabudid, waana midii lagu abuuray weeyaan. Insi iyo jinni waxaa loo abuuray alle inay caabudaan keligiis. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka, inaad waladkaaga dishid, khashyata an yaakula macak. Waladkii waxaa soo gelaya inankii iyo inantiiba. Khashyata an yaakula macaka, adoo ka cabsanaya inuu markaas wax kula cuno. Qultu waxaan idhi: uma ayu, yani maxaa yani uma ayu, maxaa ku xiga? Yani dembigey baa ku xiga. Qaala wuxuu yidhi: an tuzaaniya, inaad ka zinaysato, xaliilata jaarika, jaarkaaga xaaskiisa ayaa ku xigta. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, waxaa ka mid ah kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn, shatmu rajuli, ninku inuu caayo, waalidayhi, labadiisa waalid. Qiila waxaa la yidhi: wahal yasubu arajulu, ninkuma wuxuu caayayaa, waalidayhi, labadiisa waalid? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, yasubu aba arajul, wuxuu caayayaa qof aabbihii, fayasubu arajulu abaahu, ninkiina markaa wuxuu caayayaa aabbihiis, wayasubu ummahu, hooyadiisuu caayayaa, fayasubu ummah, asna markaa wuxuu caayayaa hooyadiis. Muttafaqun calayh. Xadiidkanna waxaa warinaya Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas radia allahu canhu, radia allahu canhuma. Wuxuu ka wariyey rasuulka sala allahu alayh wasalam nebigu inuu yidhi: kabaa'irta waxaa ka mid ah, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah, shatmu rajuli waalidayhi, qofku inuu caayo yani labadiisa waalid. Asxaabta marka waa istiqraabsadeen, way qariibsadeen, yani waa qofka yani caayaya labadiisa waalid waa qof nooceeya? Nebigu wuxuu yidhi, yani arrinkaasi wuxuu ku dhacayaa qof buu caayayaa aabbihii ama hooyadii, qof kale ayuu caayayaa aabbihii ama hooyadii. Qofkii uu caayey asna waa u jawaabayaa markaas, markaasaa wuxuu caayaya asna aabbihii iyo hooyadii. Marka sabab buu u noqday qofkii in la caayo hooyadii iyo aabbihii. Mar hadduu sabab u noqday in la caayo, waxay ka dhigan tahay asagoo caayay. Waa tan la yidhaahdo yani alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, wasiiladu waxay leedahay xukumka maqsadka. Mar haddii caydaadu ay gaarsiisay in waalidkaa la caayo, wasiiladiina waa xaaraam. Awalba xaaraan bay ahayd, oo wasaa'ishaa laba u qaybsamaya: wasiilo iyadoo xalaal ah laakiin qofka xaaraam gaarsiinaysa, iyo wasiilo xaaraam ah xaaraamna gaarsiinaysa. Middan marka waa wasiilo xaaraam ah oo shatmigu waa xaaraan. Waan arki doonaa axaadiista tilmaamaysa sibaabu lmuslimi fusuuqun. Nabi wuxuu yihi qof muslimoo la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in qof muslima la dilana waa gaalnimo. Marka waa wasiilo asalkeeduba xaaraan ay tahay, xaaraanna way gaarsiinaysaa. Waxaa kaloo jira wasiilo iyadu xalaal ah, laakiin hadday gaarsiiso xaaraam ayaadna markaasi xaaraan noqonaysaa. Sida maalan gaalada in la caayo waa bannaanta, dayib, oo xumaantooda dadka loo sheego, laakiin hadday keento inay alla caayaan, markaasi waa in laga istaagaa oo aan la caayin.
Alla wuxuu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Ha caayina yani kuwa yani alla kayrkii caabudaya, ha caayina oo markaasi alla ay caayaan. Marka caayadooda waa bannaan tahay, waa wasiiladu waa bannaanayd, laakiin maxaa ka dhashay? Inay alla caayaan. Taa hadday ka dhalatay markaas ma bannaano, waa xaaraam. Marka alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Marka maadaama cayda la caayayo cid kale aabbaheed iyo hooyadeed, yacni ay keenayso in aabbaha iyo hooyada la caayo, waa xaaraam. In qof muslima la caayana waa xaaraam marka horeba. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mid ah, yacni dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah dembiga. Dunuubta waxaa loo qaybiyaa kabaa'ir iyo sakaa'ir. Culimmada qaarkood waxay ku xadeeyeen oo ay dhaheen farqiga u dhexeeya yacni dembiga kabiira markuu noqonayo iyo markuu sakiiro noqonayo. Kabiire waxaa la yidhaahdaa waa dembiga marka la sheego lacanad lagu khatimo, oo qofka sameeya dembigaas lacanad baa ku dhacaysa. Ayib, ama yani xad loo sheego oo qofka dembigaas sameeya xadkiisu waa noocaas, sida maalan qofka zinaysta yani xadkiisu waa noocaas, qofka wax xadaa xadkiisu waa noocaas. Dunuubta xadka loo yeelo ama lacanad lagu yani qofka loo sheego lacanad ama ghadab loo sheego, dunuubtaas waxay ku sheegaan culimmadu inay tahay kabaa'ir. Dunuubta aan noocaas ahayn yani waa sakaa'ir bay ku sheegeen. Marka can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mid ah dunuubta waaweyn, shatmu rajul, ninku inuu caayo waalidayhi, labadiisa waalid. Qiila waxaa la yidhi: wahal yasubu rajulu, ninkuma wuxuu caayayaa waalidayhi, labadiisa waalid? Yani asxaabtu way istiqraabeen. Ayib, maxaa yeelay waxaa la diiday qofku inuu yani uf ku yidhaahda yani waalidkiisa. Alla wuxuu yihi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariiman. Labada waalid hadal ay dhibsadaan ha ku dhihin, hadal xun ha ku dhihin, hadal wanaagsan ku dheh. Marka asxaabtu waa istiqraabeen, yani qof baa labadiisa waalid caayaya. Rasuulku wuxuu yidhi: nacam, yasubu aba arajul, qofku wuxuu caayayaa qof kale aabbihii, fayasubu arajulu abaahu, ninkii la caayey aabbihii iyo hooyadii ayaa asna wuxuu caayayaa qofkan aabbihii. Wayasubu ummahu, yani shaksigii hore wuxuu caayayaa qof kale hooyadii, fayasubu ummahu, asna markaa wuxuu caayayaa hooyadiis. Marka sabab buu u noqday weeyaan. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Wa can Abi Ayub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal ooma ahan, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, fowqa halaati layaalin, 3 maalmood wax ka badan, yaltaqiyaani, xaalay kulmayaan, oo fa yucridu haada, kana uu jeedsanayo, wa yucridu haada, kana uu jeedsanayo. Wa khayruhumaa, labadooda waxaa khayr badan, alladii midka yabda'u bisalaami, salaamta bilaabaya. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa warinaya nebiga ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abi Ayuub. Abi Ayuub waa kunyadiisa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Khaalid ibnu Zayd, Khaalid ibnu Zayd Alansaari, qabiilkiisuna waa Ansaar weeye. Wuxuuna ka mid yahay yani asxaabtii waaweynaa ayuu ka mid yahay. Dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina u hijrooday gurigiisa ayuu ku degay, guriga Abi Ayuub Alansaari ayuu ku degay. Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu wuxuu dhintay asagoo khaaziya oo duulaan ku jira ayuu dhintay, oo Ruum iyo halkaasi yani duulaan u aaday. Sanadkii 50aad ee hijriga ayuu halkaa ku dhintay. Marka wuxuu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yihi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin. Xalaal ma ahan oo ma banaana qof muslima inuu ka hijroodo walaalkii 3 maalmood wax ka badan. Ereyga hijra waxaa la yihahdaa ama alhajru waxaa la yidhahdaa attarku, waa ka tegitaan weeye. Hadda laakiin waxaa loo jeedaa macnihiis waxaa weeye an yatruka almu'minu kalaama akhiihi almu'mini yani ida talaaqaya wayacridu kulu waaxidin minhuma can saaxibih. Waxa weeye yani inuu ka tago qofka mu'minkaa walaalkii inuu la hadlo, inuu iska daayo, oo markii ay kulmaan yani mid kastaba uu jeedsanayo oo ka kale uusan la hadlaynin, kaas weeye hajrigu. Laba loo qaybiyaa marka Yani mid mashruucah iyo mid mamnuucah ayaa loo qaybiya hajriga. Mid mashruucah oo bannaan iyo mid mamnuucah oo aan bannaanayn ayaa loo qaybiyaa. Midkaan bannaanayn weeye midka xadiidka uu sheegayo, oo qof muslim ah yacni haddii waxaydan dhex maraan inaadan ka hijroonin weeyaan. Waxaydan dhex mara ay tahay arrimo adduunye ku saabsan ay tahay, wax adduunye ku saabsan, wuu ku caayey, waxbuu kaa sheegay, xooluu kaa qaatay, almuhim yani dhib buu ku geystay, wax adduunye ku saabsan. Arrinkaa marka xalaal ooma ahaan 3 maalmood wax ka badan inuu qofkii walaalkii uu la hadli waayo ka aamuso, oo markay kulmaan yacni mid kastaba uu jeedsanayo. Hadday isa salaamaan, yani culimadu waxay leeyihiin hajrigii waa dhammaanayaa, oo hadday salaan timaado hajrigii waa dhammaanayaa. Oo xadiis baa soo arooray, assalaamu yaqtacu alhujraan, salaanta laysa salaamaaye meesha waxay ka saaraysaa hujraankii iyo yani kala tagii la kala tegey. Haddii mar laysa salaamo yani meesha waa ka baxaysaa. Ayib, maxaa yeele xadiidku wuxuu tilmaamay markay kulmaan fa yucridu hada wa yucridu hada, kana waa jeedsanaya, kana waa jeedsanaya. Haddii laysa salaamo, kanu dhaho asalaamu calaykum, kii kalena wacalaykum assalaam uu yidhaahdo, meeshaas marka uu ka baxay hajrigii waa ka baxay. Labadoodana waxaa khayr badan midka salaanta bilaaba, midka salaanta bilaaba ayaa khayr badan. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam labada qof oo arrimo noocaasoo wax adduunyo ku saabsan ku kala tegey, yacni camalkooda in la xabiso, oo maalin kasta oo khamiis ah iyo maalin kasta oo yani isniin ah acmaasha Allah loo bandhigaa, addoommada acmaashooda Allah loo bandhigaa. Addoommada marka qofkii aan shirki la imaanin dembiga waa loo dhaafaa, ilaa laba qof oo yacni ayuu kala hijrooday mooyaane. Markii loo geeyo yacni dib baa loo dhigayaa camalkooda xataa yasطalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Marka waxay sababaysaa qofka camalkiisii in markaas laga xabiso, maxbuus uu noqdo ayay keenaysaa. Yacni hijrada uu ka hijrooday walaalkiisa muslimkaa wax ku tacalluqa arrimahaas adduunyada. Ama hadday tahay wax diin, yani iyadu waa bannaan tahay, oo qofkani waxaad oga hijrootay wax diin ku saabsan weeyaan, waa bannaan tahay. Ayadaa marka laba loo qaybiya, waxaa loo qaybiyaa hajri wiqaa'i iyo yani hajri wiqaa'i oo qofkiibaa iska ilaalinaya, iyo hajru tacziir ama ta'diib, labadaasa loo qaybiyaa. Hajrulwiqaa'i waxa weeye qofkani xumaan buu wadaa, xumaan buu faafinayaa, caqiide xun buu faafinayaa, shubahaad buu faafinayaa, bidac buu faafinayaa. Qofku inuu iska ilaaliyo oo markuu arko inuuba ka leexdaba, soo inuusan la hadlin, asagoo ka cabsanaya hadduu la hadlo inuu shubahooyinkii iyo bidcooyinkii uu waday inuu u sheego ku akhriyo. Haddii laakiin uu ka aamuso dhinac buu kala marayaa. Ka waxaa loo yaqaanaa hajri wiqaa'iya wey, qofkii asaga cabsanaya waa qof xanuun qaba oo layska ilaalinayo, qof xanuun qaboo kale oo layska ilaalinayo kale weeyaan. Hajri wiqaa'i baa la yidhaahdaa, adaa ka cabsanaya dhib inuu kuu soo jiido. Tacziirkuna waxa weeye waa edbin. Qof baa xumaan sameeyey, aad maalan adu mas'uul ka tahay, ilma aad dhashay, yacni qof aad mas'uul ka tahay adigu oo markaasi gacantaada ku hoos jira ayaa xumaan sameeyey. Xumaantiina markii loo sheegay oo laga reebo waa ka reebtoomi waayey, waad ka hijroonaysaa markaasi, si markaasi xumaantii ooga haro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex saxaabi oo ka haray dagaalkii Tabuuk wuu ka hijrooday, 50 maalmood ayaa laga hijrooday. Kacab ibnu Malik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Maraarat ibnu Rabiic, saddexdaas saxaabi waa laga hijrooday. Ta'diib iyo tacziir buu ahaa. Marka hadduu yahay hajrigu mid yani diin ah oo lidiin ay tahay, yani waa bannaanta. Amaa markuu yahay diin uusan ahayn ma banaana. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya waa midkii yani labada qof oo kala hijrooday ay sababku uu yahay wax adduunye ku saabsan. Wa can Abi Ayub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal ooma ahan, an yahjura inuu ka hijroodo akhaahu walaalkiis fowqa halaai layaalin, 3 maalmood wax ka badan. Saddexda maalmood qofkii yani dhibkii ama xanuunkii yani ayuu dareemayaa. 3 maalmood wixii ka dambeeya xanuunkii iyo wixii uu dareemayey Markaasi waa ka degayaan oo waa ka xasilayaan. Marka fawqa halaai layaalin, 3 maalmood wax ka badan, yaltaqiyaani, way kulmayaan. Fayucridu haada, kani waa jeedsanaya. Yucrid macnaa acrada way maadigeedii. Fayucrid waa rubaaci. Fayucridu waa jeedsanaya haada kan oo kan la hadlimayo, ma salaamayo. Wa yucridu haada, kanna waa jeedsanayaa oo kan kale la hadlimayo, yani salaami mayo. Wa khayruhumaa, yani labadooda midka khayrka badan, alladii midka weeye yabda'u bisalaami, salaanta bilaabaya, kaasaa labadooda khayr badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray xadiidkan. Imaam Axmed wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya yani qofku hadduu xumaan la yimaado in laga hijroon karo, wuxuu yidhi: idaa culima anahu muqiimun calaa macsiya lam ya'ham in jafaahu xataa yarjic, waqad jafa الnabiyu sala allahu alayh wasalama kacban wa saaxibayh wa amara asaxaabata bihajrihim 50 yowma. Imaam Axmed wuxuu yidhi haddii uu ogaado qofkii, haddii la ogaado inuu yani ku nagaado xumaantan iyo macsiyadan uusan ka zuulaynin, qofkii dembi ka soo gaari mayo hadduu gooyo ilaa uu ka soo noqdo qofka xumaanta uu ku jiray. Maxaa yeelay nebigu baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hijrooday Kacab iyo labadiisa saaxiib, wuxuuna amray asxaabtii inay ka hijroodaan 50 maalmood, 50 maalmood, ilaa toobadoodii alle uu soo dejiyey: wacalaa halaathati aladiina khulifuu xata idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min allahi ila ilayhi uma taaba calayhim liyatuubuu ina allaha huwa atawaabu araxiim. Wa can Jaabir radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: kulu macruufin sadaqa. Rasuulku wuxuu yidhi macruuf dhammaantiis waa sadaqo weeye. Akhrajahu Albukhaari. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam: laa taxqiranna, ha xaqirin, min almacruufi wanaagga, shay-an, wax wanaaga ha xaqirin, walow an talqaa, walow aad la kulantid, akhaaka, walaalkaa, biwajhin talq, weji furfuran. Ayib, labada xadiid, xadiidka hore waxaa warinaya Jaabir bn Cabdillaah, Jaabir bn Cabdillahi bnu Xaraam Alansaari. Aabihiina saxaabi buu ahaa, asna waa saxaabi, waa laba saxaabi asagii aabihiisba. Wuxuu ahaa ansaari ayuu ahaa reer Madiina, wuxuuna ahaa yani asxaabtii nebiga in badan la duulay, oo markuu nebigu duulaanada aadayo waa uu raaci jiray. 19 duulaan ayuu nebiga raacay. Markii dambena wuxuu ku dhintay magaalada Madiina sanadkii 70aad ee hijriga bacdigeeda. Wuxuuna jiray markaasi 94 sano ayuu jiray, yani waa weynaaday Jaabir radia allahu canhu. Wuxuuna ka mid yahay yani almukhiruuna min asaxaaba, asxaabta nebiga ka wariyey yani axaadiista faraha badan ayuu ka mid yahay. Sabcun min asaxbi fawqa alalfi qad naqaluu min alxadiidi can almukhtaari khayru mudar, Abu Hurayrata, Sacdu, Jaabiru, Anasu. Jaabir bn Cabdillaahi ibnu Xaraam ibnu Camar ibnu Xaraam Alansaari. Nebiga wuxuu ka wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kulu macruufin sadaqa. Macruuf dhammaantii, yani wax kastaoo wanaaga waa sadaqo wey. Axaadiis badan ayaa ku soo aroortay yani wanaagyada la samaynayo, qofku uu samaynayo inuu sadaqo yahay. Wuxuu tilmaamay nebigu: kulu tasbiixatin sadaqa, wa kulu taxmiidatin sadaqa, wa kulu tahliilatin sadaqa, wa kulu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wa nahyi can almunkar sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa, tacdilu bayna itnayni sadaqa, tuciinu arajul fataxmilu lahu cala daabati sadaqa, walkalimatu ayiba sadaqa, wabikuli khaطwatin tamshiiha ila salaati sadaqa, wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa, wa talaaqat lwajhi biwajhi akhiika almuslim sadaqa. Yani acmaashaas macruufka wanaagga dhammaan waa sadaqo. Waxaa la yidhi tasbiixdii qofka uu tasbiixsanayo, subxaana Allah, subxaana Allah uu leeyahay, waa sadaqad weeyaan. Ayib, xadiidkanna wuxuu ku yimid yani asxaabtii fuqaradii. Asxaabta waxay yidhaahdeen ajarkii waxaa qaatay raggii yani ahlu duhuur, dadkii maalka u saaxiibka ahaa ayaa khayrkii qaatay iyo ajarkii qaatay, ayay ku yidhaahdeen nebiga asxaabtii fuqarada ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alla miyuusan idin yeelin waxaad sadaqaysataan? Kullu tasbiixatin sadaqa, tasbiix kasta waa sadaqo.
Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah waa sadaqad weeye. Ayib, taxmiida alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah waa sadaqa. Saasoo kale yani tahliila laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah waa sadaqa. Kulu takbiira sadaqa, allahu akbar, allahu akbar waa sadaqa. Ayib, qofkoo wanaag loo sheego waa sadaqa. Qofkii oo laga reebo xumaanta waa sadaqa. Tegitaanka u tegayo ninka xaaskiisu waa sadaqa. Asxaabtu waa qariibsadeenoo waxay dhaheen sidee bay sadaqa u noqonaysaa yacni midda noocaas oo kale ah, yani qofkii markuu reerkiisa u tago sidee bay sadaqa u noqonaysaa? Nebigu wuxuu yidhi hadduu xaaraan samayn lahaa oo yacni mid xaaraano u tegi lahaa, arrinku soo dembi kama soo gaareen. Waxay dhaheen nacam. Nebigu wuxuu yidhi haddaba haddii taasba dembi uu ka soo gaarayo, haddii middii xalaasheeda u tagana ajar buu ka helaya, waa sadaqa weeye. Dayib, waxaa sadaqa noqonaya laba qof oo loo garsooro, laba qof oo ishaysta ood u garsoortid waa sadaqa. Qof alaab u baahan yacni meel in loo geeyo ama meel in loo saaro yacni waa sadaqa. Qofka la saacidayo waa sadaqa. Dayib, kelimada wanaagsan oo qof lagu odhanayo waa sadaqa. Tilaabada qofku uu masaajidka u soconayo waa sadaqa. Waddada yacni geedaha iyo dhagaxda yacni waddada yaalla oo laga zuulinayo waa sadaqa. Wejiga furfuran oo lagula kulmayo qofka muslimkaa waa sadaqa. Haddaba marka sadaqadu way badan tahay. Marka innagu waxaan u naqaanaa sadaqa inay tahay xoola la bixiyo oo keliya. Marka sadaqadu way badan tahay. Qofkii xoolaha yacni xoola ay u suuroobi waayeen inuu sadaqaysto, sadaqadii meelo kalena waa ku jirtaa weeye. Wa can Jaabir radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kulu macruufin macruuf dhammaantii sadaqatu sadaqo weeye. Akhrajahu Albukhaari, Bukhaari ayaa soo saaray. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laa taxqiranna, laa taxqiranna ha xaqirin min almacruufi macruufka shay-an waxna ha xaqirin, yani ha yaraysanin, wax wanaaga ha yaraysan. Walow an talqaa, yani walow aad kula kulantid akhaaka walaalka biwajhin talq, weji furfuran, yani wejigaa furfuran sadaqo weeyaan. Wa talaaqatu lwajhi biwajhi akhiika almuslimi sadaqa, sadaqad weeyaan. Akhrajahu Muslim, imaam Muslim ayaa soo saaray. Ilaa huna wallahu aclam.